Saad u timaadeen meesha.
Dee waxaa ka baqayaa in la yidhaha war godkii baa lagu soo galay, godkii baa hadda lagu soo galay, lagu soo galay, godkii waa la soo galay.
Markii la walle. Maxaa buuraha geli weydeen?
Maalin dhaweyd dee Maanaa garanayo, buuraha baa la
Inta goobta gelaysaan.
Zero.
qaatay bay.
Zero.
Ha.
Garaad may maqashaa? Horta waxaa la yaabana nimanka jiidari laga haysto ee barakacayaasha ah ee Naaleey Axmed ee shuhaadada isku haysta ee laba ninoo jaacsiyada buurbuuran oo midna sida ku geli jiray, midna Nairobi xawaalad haystay oo kala sacbinaya.
Ha.
Reerkii maynkaar baa ku dhacday.
Wata ceeb baa nagu dhacday wallaahi.
War orda jiidari aada walaal.
UK.
Guryihiina orda aada walaalayaal.
UK halka meel u geli lahayd nimankii wax gala Gooja
Walaalayaal. Laascaanood.
Cumar dhulbahataa Cumar Maxamuudkaa noqonayba, Cumar Maxamuudka dhulba jarteekaa noqonayba.
Iyo Gooja Cumar Maxamuud kuwayba dhamaan afkay ka hadlaanba, idinku xitaa afka ma hadashaan u kaadi, afkay ka hadlaan, afka wuxuu loo xogay xogda ka xoole afkay ka hadlaan walaal. Reerka qaxootiga afka xataa kama hadlaan. Sug walaal, aan hadle, anaa hadle, sug walaalay, dhegaysta walaalayaal. Horta jiidaada walaalayaal, waxbaa ku meersa Axmed Garaashow kume Cabdirasaaq Khaliif wuxuu yiri Cabdirasaaq Khaliif rootidu ku geli jiray 26-ka jun farmashi dawada kiniinka madaxuu geli jiray walaal. Kowdhe kowdhe marka degaya ama firdhiya ha ku soo baxo ama faqashina ha ku soo baxo walaal, orda jiiday aad walaal leedihiin, dhul baad leedihiin. Dali Muuse Ismaaciilka cadaygadi jiray jiidali jooga orda ka saara walaal. Waa calaacal kan iyo waxaan adku warshooda xitaa social media timaadaan ma aragtidii sheegaya. Cabdirasaaq wuxuu yiri Cabdirasaaq maskiina war isu geli jiray farmashi oo isaa yirahdeen kaale fara taag taag oo meesha soo fadhiiso kursigan. Rayaalo anigu runtaan idiin sheegayaa dantiina. Axmed Karaash waa oday yaroo ritaayara, waa Axmed Karaash waa oday yaroo ritaayara, waa 80 jir, waa adna aado kale si fiican wax ma maqlo, kor baa loogu qayliya. Hadda Facebook wax kusoo qorayay. Maanta waxaa la kulmay gudoomiyihii baarlamaanka. Nabad wey dalku.
Kuma jiro yiri odaygu yahay.
Haa, nabad iyo midnimada ha laga shaqeeyo, doorasho si wanaagsan wax soo qoray. Marka walaalayaalow, nimankiina meesha ku warwareegaya ee marba meelaha warwareegsanaya, reer Jibriil ka soo cararaya tuulada iyo kuwa kale daree soo cararaya iyo kuwa kale, walaalayaalow, horta jiidali taga.
Annaga beenaa bohol baa ciidan dhulkana ma garanayo, way baqayaan
Horta jiidali taga, yaa soo baxaya? Goormaa irda istaagna? Maxay kaga wax soo baxay? Ilaa mufriya buluuska ka go'ayo ku soo baxo. Qolyaha Nuur Axmed ee halka ka carcaraya maalin walba ooya, waa habar yar guulaysa istaaga, habar yar guulaysa u qaada, maxaa u qaadaysa? Maxaa qaldan galool oriyow? Habar yar guulaysa qaada walaalayaal, habar yar guulaysa wadanka oriyaa kama maqli kara qaylo walaal. Habar yar guulaysa qaadaysaa, habar yar guulaysa.
Dhacay moogta UK UK.
Ha ha, dhaga soo dhulka walaal, habar yar guulaysa qaadaysa.
Horta waxaan ku sheegayaa in Nuur Axmed maanta shireen oo wax ku shireen meel la yidhaahdo Taleex intay ku shireen.
Dhulkan dhaga soo walaal, xog sheegay Nuur Axmed leeyihiin. Odaygii Ciise Cabdi baa la yidhi warkaal ra'iisul wasaaraha Soomaaliya noqo, shaqada shaqa ka fiican baan haystaa. Maanta Soomaaliya titleka laba ra'iisul wasaaraha noo gelaa, maanta laba ra'iisul wasaaraha noo gelaa, bal 6 bilood mu joogo. Shaqa xalaalaan haystaa, shaqa wanaagsan baan haystaa, ii daaya meeshayda shaqa war.
Wuxuu yidhi
Nuur Axmed aamusa, Nuur Axmed inta aamustaan jaaliska ra'iisul wasaarahana wana dhaafiseen, inta aamustaan, ha inta aamustaan, habar yar guulayso noo qaada, u qaada Firdhiye, habar yar guulayso. Waa nilii waxaa la yidhi alay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya qaata, shaqada shaqa ka fiican in Ciise Cabdi haystaa. Walaahi wadaad baanahay, walaahi xaaraanta ma cuno, walaahi masaajidkaan ku jiraa, allahay ka alle, shaqa xalaalaan haystaa, shaqa fiican baan haystaa. Waa ka maanta Cali Khaliif Galaydh labaad baan heli lahay. Soomaaliya waxaan rabnaa laba ra'iisul wasaare kasoo noqonay ilaa Nuur jacayl, Nuur jacayl hadhow qalab kasoo
UK UK sheeko
Nuura bal mud galde.
Marka dhagaysta, dhagaysta Nuurow, dhagaysta Nuurow. Idinku wax siyaasadda maalintaasna waa la fashiliseen, haddana waa aamusaysaan oo farjaa qaadaysaan. Habar Firdhiyo guulayso. Qof dambe Nuur Axmed oo mucaarada ma arki karo. Jaariskii ugu weynaa Soomaaliya dhaafiseen, hadda Firdhiya ka daba qaata, Firdhiyaanu ka dhigaynaa ra'iisul wasaare, boskii isagaa gelaya, adeerkaa diiday. Marka waa sacrinaysaa intuu kursiga baalkaada habar yar guulaysan qaadaysaa, waa ku salaamaya.
Isku baa yimi isku markaa Guulayso, guulayso. Isku kubiya noqonay xaaladda.
Maanta Nuur Axmed ku jira maaragtay oo yidhahda 16 xildhibaan Maxamuud Garaad Allah halkaa balfa.
Allah calool xumada waxay
Waa runtii, waa runtii.
Leeyihiin iyagoo inta waxa weeye Firdhiyo, Firdhiyo anaa kule, Firdhiyo waa mujaahid, Firdhiyo kusaa la geliya, Firdhiyo isaa kusoo baxaya, isagii abwaanka kusoo baxaya, wiil yaroo fayl wata iyo wiil yaroo siyaasadda Somaliland kusoo bartay in misla garaaco kala qaatay dadka la isku diro. Somaliland ku sheegay waxaa laga bartaa Somaliland, waxaa laga bartaa heesaha, waxaa laga bartaa munaafaqada, waxaa laga bartaa qabyaaladda la isku diro, waxaa laga bartaa anta shacay sabtidii ninka intaas soo bartay yaroo kaasana inta Somaliland laga bartaa walaal. Anigay weydiiyey, Somaliland laga bartaa sida dadka la isugu diro, waxaa laga bartaa sida loo heeso, waxaa laga bartaa sida habeenkii loo gudo, waxaa laga bartaa sida lacag loo qaybiyo la yirahdo reer Jaamac qurac markiisa uu kuu jeeday xaalka dambe. Waxaasoo Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood jooga walaahi siyaasadeed male, hadaf male, nolol male, meel wax ku hogaamiyo male, sidii meeshu la yimi. Walaalayaalow, idinku Cabdirasaaq Khaliif ma hogaamin karo, waa nin fashila, anaa hadda kule so wax Soomaaliya ka yimid waa fashil, anaa hadda kule. Marka odayga Firdhiya hadduu xun yahay, hadduu gacan yahay, ciidamada uu shirigaysta, ciidamada Firdhiya waxa Firdhiya ma qadeeyo, hadduu qadaynayaa, markuu qadeeyo mushaar idiin qoraya buuqa joojiya walaalaya. Ciidamada jiidana ku jira maxaa la soo yaacaysaa?
Mushaharka waa nili qoyaa markuu ka soo baxo. Odayga waa gacan adag, waa run. Odayga xabaasuud waa cunaa, waa run. Waa is adkeeya, waa run. Laakiin weli hadafkiisa ma gaadhin. Horta hadafkaa la gaadha maxaa qaldan?
Mahadsan tahay.
Warka Facebook ayaa laga dhigtay UK.
Isku filan korkaalay. Horta waxaan rabaa Cabdisaaq Khaliif maanta qoraal buu soo qoray. Waa dagaalamayaa buu yidhi. Yaa u dagaalamaya? Maalmihii ugu dambeysana ciidamaha furmanayay buu imanaya.
Hadda goor baa Hargeysa dharbaaxay in ciidagalaa dharbaaxay ma dagaalami waayo.
Cabdisaaq Khaliif.
Maadama in Hargeysa lagu dharbaaxay? Isagoo wasiira.
Ma hadda?
Isagoo wasiira.
Ma ogeyn.
Hargeysa masaa u dhashay halkan waa u dhashay ku dagaalami karaa.
Isagoo wasiira lagaga soo gooya ku Hargeysa. Waa mid miya? Waa mid jiyo.
Waa dharbaaxay.
Hargeysa waa dhalan halkan waa ku dagaalami karaa waa
Gudaha agaasimo ka ahaa.
Dharbaaxay.
Laga waa xisxiriya balaka ciyaarta ku dharbaaxay.
Waa haddii dhabarkiisaba la gaarayo, muxuu wasiir ka ahaa?
War hagaro, warka Nuur Axmed ka soo saaray ma maqashay? Nin Farax Garaad ku xamooga Nuur Axmed inay maanta shireen intay Taleex ku
Hee, maxay soo saareen?
Waraa Jirow.
shireen inay Maxamuud Daawud fadhiya waxa maqashay?
Ha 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 ha.
Ninka kuubaanka ah isku filan soo qaba.
Maxaa
Dee isku filan ma isku filan waa u diray ii kaadi solow taliya isku filan uu korkaalay waraysi baa lagaa qaadayaa. Ciidamada maxaa furmaa uga soo saartay?
Lagu eedeeyey.
Caawa u baqayaa.
Ha, isku filan korkaal.
Ee Sool afka iskuma dari karo ninka dhaga Sool. Nin baanu halkan ka naadinaynaa, bal yar mud noo gala adiga Hagarman. Bal isku filan soo qabso gruubka soo meeshan laga buuqayo. Soo qabso bal dee waxaa la yidhi ninkii isku filan kuubaan buu noqday calooshii u shaqaystayaala. Marba meeshii lacag haysuu aadayaa. Bal soo qabso isku filan.
Niyow horta waxa nasiib darraa Cabdisaaq Khaliif horta yuu isku haleynayaa? Yuu isku haleynaya reer sama wate? Yuu isku haleynaya Cabdisaaq Khaliif? Cabdisaaq Khaliif ciidamadu isku haleynaya waayo habeenadii ugu dambeeyay yaa magaalada imanayay? Yaa furmaha ka soo baxayay? Waa qolyo caloosho shaqaytay, caloosho shaqaytay 10-ka milyan u timi waxay ka soo gaadheen waa la garanayaa. Xalay habeen saddexaad miyay ahayd wuxuu la kulmay ninka la yiraahdo Axmed Garaash. Axmed Garaash maanta wuxuu caddeeyey in ay sawir la galeen. Sawirna lala galay. Sawirkana macno weyn aana ku fadhiyin, odayna yahay, ciduu mucaarad ka noqdo iyo ciduu maagana aysan jirin buu caddeeyey. Marka yuu isku halaynayaa Cabdisaaq Khaliif? Yuu rabaa inay xabadda u ridaan? Yuu la socdaa? Ragga uu ka cabsanaya ee saraakiisha waayo.
Toddobada Ika sideedda gaadhi ee Laascaanood ee gurigiisa yaallaa Axmed Karaash maxuu u joogaa? Maxay meel la isweydiiyey?
Sideed gaadhiga yaalla Axmed Garaash gurigiisa.
Haa, maxay u joogaa? Dhuumo dad ku jiraan xitaa.
Xaajiga ilaalinaya, xaajiga ilaalinaya xujug waaye.
Sidee baa laga soo cararaya? Alla Ali Axmed waa jabnay wallahi. Wallahi billahi taala waxaan noqonay qolyaha Cumar Maxamuudka ee maaragtay jabay ee biyaha ku dhex jira ee dani u ninkaya maaragtay dhaa xafaayadda idinka saaray. Hadda waxaan ka baqayaa Cabdisaaq Khaliif inaan idhaahdo xafaayadda Cabdisaaq Khaliif baa naga saaray.
Markay hadlaan loogu hanjabo, wallaahi tuutigii baad ku noqonaysa.
Haa, markay hadlaan ba wallaahi tuuntigii baa ku laabanaysaan, xafaayaddii baa ku laabanaysaan, beermaankii baa qaadanaysaan. Maalin walba lagu jabo beermaankii, beermaankii. Alla ceeb u dhinta, ceeb u dhinta, ceeb u dhinta. Anigu waxaan la yaabanahay Cabdisaaq Khaliif ilaa waa doorasha waxaanu yahay yuu leeyahay waa la dagaalamayaa. Ninka uu sheegaya Cabdimadoobe lahaa nimanka doonaya inay hooyooyinku
Oo inaad hadduu dagaalamayo balliciya muu geeyo ciidanka balliciya marka ciyaarta.
Horta Cabdimadoobe
de wax horta wax jacsiyaada looma socdaan badda ninkan. Wax jacsiya oo maanta la socda Cabdisaaq Khaliif oo Ilaahay abuurtay.
Abwaankii baa hadlay, waxaa wax ku dhaamanaya jiro. Dhulbataan qaxootiga
Waa abwaaka waa abwaaka waa ka hadlay, abwaaka maanta ka hadlay mar dhaweyd qolka furnaa.
Abwaankii wuu hadlay, wuxuu yidhi faatax kuma maqna intee ma dambana lama guranayo.
Qoriguna dagtiisu leeyahay.
Tii baa sida shar waa loo baariyay wiil shanta sidoo yiraahdaa aqoonyahan baa.
War caawa dad badan buu cagaha dulmara.
Abwaanka horta idin warramo.
Raadinayna dhulka iyaga buu yidhi, sharciyadiina waanu helnay, cidda baba haybaysan buu yidhi.
Naalaye Axmed qudhiis, Naalaye Axmed qudhiis uu soo qarxiyey. Naalaye Axmed qudhiis jidila annaga tagnay moogtahay. War baxad beenta nagu sheegtay.
Waxaa jira maqlay buu yidhi.
Wallaahi wuu soo qarxiyey in halkaa filimkaa uu soo qarxiyey. Jidali waxaan moodayay in ciidamadii Naalaye Axmed ee furinta joogay ku sugan yihiin. Innaa lillaah.
War caawa ninkaasi caawa shaar
Firdhiya ku meeraysanaya ciidamadii oo la firdhiya xagga.
Afridhi maxaa ka rabaa?
Leeyahay shaatigu xidhan yahay gormuu siibaya? Firdhiya xaggee ku qubaystay? Yaa la istaagay? Xaggee buu seexday? Waa anna waa nakan iyo waa nakan. Ma iyagaa madaxweyne mise Firdhiya madaxweynaha? Waa odayga yar daay meesha asoo kusoo baxa maa laga waayay.
Waxaa reer
Waa annagaa eeday oo xitaa xildhibaan baryo kusoo helay.
Ilaahi tallaahi fadhiyo mucaaradkiisa.
Xildhibaan barya.
Waan salaamaya dhammaantiin tiiriyo, dhammaantiin waan salaamaya Hagarmaani UK, dhammaantiin dhammaan.